Edabdarada haddaan la joojin, dhiiggaas birta gaari doona. Dalka rag baa ku nool, raggiina waa joogaan. Annagu waxaa weeye dalkan Puntland baa joogta, dadkuna waa Puntland.
Waa tahay, ugu dambeyn seefta ayaa galka laysagala baxay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo dowladda Puntland ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ugu dambeyn saraakiisha ugu sarsaraysa dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa Sanaag, ayaa si toosa ugu biiray dagaalka iyo weliba difaaca midnimada dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo saraakiishii u dambeeyey oo hadlay iyo weliba fariin adag oo culusa oo loo diray madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna sihayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena culimada Puntland ayaa iyaguna ku dhawaaqay midnimo iyo difaacba. Qodobkeena labaad ama xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ayaa sir qarsooneed oo filadu ay qarinaysay ayay bannaanka keeneen. Sirtaas oo weliba ku saabsan duulaanka lagu qaadayo halkaas iyo shacabweynaha dowladda Puntland. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinla wadaagi doonaa. Welibana qodobkayga u dambeeya fariin ayaan diri doonaa maanta. Fariintaas waxaan u diri doonaa halkaas iyo shacabweynaha dowladda Puntland, halka dhinaca kalena xog idinka qarsoon aan doonaya maanta, in badanna aan qarinaya, inaan si toosa idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan xukuumadda Villa Soomaaliya iyo weliba ujeedooyinka ay ka leedahay inay maamul goboleedada dalka ay gacanta ku dhigto. Waa tahay, aynu si toosa haddaba xogteennan u gudagalno. Waa laba xog oo muhiim ah labaduba. Xogta koowaad waa saraakiishii u dambeeyey dowladda Puntland oo fariin diray, welibana ku dhawaaqay inay jihaad toosa ay geli doonaan. Isla dhinaca kalena mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo xog qarsooneed bannaanka keena. Waa tahay, aanu ku horeyna haddaba. Bal inta aynan wax kale u gudagelin muuqaalkan iyo fariinta ay direen saraakiishu, aynu mar kale wada daawano, kadibna aynu si toosa xogta u gudagalno.
Edabdarada haddaan la joojin, dhiiggaas birta gaari doona. Dalka rag baa ku nool, raggiina waa joogaan. Madaxweynu leeyahay oo Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne ka ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Magaaladu waxa weeye amnigeedu waa caadi weeye, wax dhibi kama jiraan. Dalkuna waa caadi, wax ka jiro dhibaato ay ma jirto. Annagu waxaan joognaa gaar ahaan gobolka.
Waa tahay, dalka rag ayaa ku nool. Waa fariinta u dambeysay ay soo dirayeen saraakiisha dhinacaas iyo Sanaag ee dowladda Puntland. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa, saraakiisha iyo weliba culimada dowladda Puntland oo hal fariin soo wada saaray. Inta aynan u gudagelin xogtaas, idinka oo raalli iga ah, fariin yar aan idin dhex marsado. Kolley waan arki doonaa, anigu kommentiyada waan akhriyaa, kuwa fara badan oo muhiim ah oo dhiirigelina, talo iyo tusaalena waan arkaa. Runtii kuwo fara badan ayaan taladooda qaatay, waana uga mahad celinaya. Wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiinse wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Haddaba waxaan rabaa kommentiyo maalmahan soo dhacayay in aan in yar aan ka jawaabo, sababtoo ah xogtan aan idinla wadaagayo hadeerto iyo fariintan kale aan idinla wadaagayo way isla socdaan. Haddaba kommentiyadaas waxaan arkayay dad soo qoraya: "Dani baad taageertaa, ma Dani baa lacag ku siiya, ma Dani baa saasa, maxaa Dani kaa galay, maxaa halkan kaa wixiyey?" Haddaba walaal, in yar dhagahaaga i amaahe. Anigu Dani uma shaqeeyo, Firdhiye uma shaqeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud uma shaqeeyo, Lafta Gareen uma shaqeeyo, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Cabdiraxmaan Ciro, Mustafa Cagjar, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, intaba uma shaqeeya. Aniga cid ibiisha ama biil ama salary igu siisa ma jirto, laakiin difaaca maamul kasta oo laga gardaran yahay inaan u istaago, shacabkana aan gubaabiyo waa muqadas. Difaaca Puntland cid aan kaga amar qaadanaya ma jirto. Waxaa rabtaan soo qora. Dani baad ku taageeraysaa, war Dani berri buu tegaya, Qoorqoor berri buu tegaya, Firdhiya berri buu tegaya, Cali Guudlaawe berri buu tegaya, Axmed Maxamed Islaan berri buu tegaya, laakiin jiritaanka shacabka iyo midnimadooda waa muqadas in la difaaco. Haddaba warkaasi ha ku galo walaal, si toosa ha ku galo. Jiritaanka iyo cid kasta oo ku soo gardaroota shacab weynaha dowladda Puntland waa difaacana. Waa tahay, aanu ku soconna haddaba xogteenna. Saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada dowladda Puntland ayaa laba fariin bay tireen oo culus. Fariinta koowaad waxaa loo diray madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta labaadna waxaa loo diray shacabweynaha reer Puntland. Aynu ku horeyna haddaba fariinta koowaad. Shacabweynaha reer Puntland waxay u sheegeen inay jiritaanka iyo midnimada ay u istaagaan, iyaguna ay difaaci doonaan. Waxa ay sheegeen in ay tani ay tahay jihaad toosa, sababtoo ah naftaada, maalkaaga, gurigaaga haddii lagugu soo weeraro Waa jihaad, waa inaad isdifaacdo, waa inaad dagaalanto, waa intaasoo aadba dhimanba weydaane. Dhinaca kalena saraakiishu waxa ay fariin cad ay u direen madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo weliba u sheegay raggii shalayto inay joogaan. Adduunka rag ayaa ku nool, ma maqli jirtay? Waa tii oo sawira oo muuqaala. Waxaa jooga nimankii argagixisada Daacish ka saaray buuraha, iyagoo haysta drones, iyagoo haysta qaraxyo, iyagoo haysta madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo meel kasta ka helayo, say doonaanba ha ku helaane, ayaa haddana lasoo afjaray oo weliba lagu luqluqday. Maxaad u malaynaysaa wiilal yaryar oo gaajeysan oo beerkooda beer ka xigin, cabdibilayaal wata, miyaa loo daahaya? Nimanka buuralayda Calmiskaad aad aragteen godadka iyo haraqyada waaweyn ku dhuumanayay laga saaray, la dagaalamay, lana soo afjaray, ma wax ay u daahayaan afar wiil oo marba meel la soo taagay, koonfurta Gaalkacyo la keenay, halkan laba laga qoray, halkan la soo waxeeyey? Runtii waxaan filayaa inaysan u daaheen. Haddaba fariinta ay u direen Xasan inuu ka waantoobo weerarka qaawan iyo weliba gardarradaas uu ku doonayo inuu ku burburiyo nidaamkaas, kala dambayntaas iyo weliba horumarinta. Saraakiishu waxa ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan arki karinba maamul goboleed Soomaaliyeed oo horumar gaadhay. Waxay kasoo bilaabeen Koonfur Galbeed, waxay Galmudug, macnaha sidaas ayuu doonayaa dhammaan in maamul goboleedada oo dhan uu gacanta uu ugu dhigo. Qodobkeena labaadna, isla culimada dowladda Puntland ayaa iyaguna hadlay, sheegayna inay tahay difaaca dowladda Puntland muqadas, cid kasta oo duulaan ku soo qaada in la difaaco jiritaanka iyo weliba shacabka noloshooda waa muqadas dastuuriyan iyo weliba diiniyan. Waxay sheegeen haddii loo baahdo iyaga laftigoodu inay qoriga ay qaadanayaan. Maxaad u malaynaysaa meel culimmadii ay ku dhawaaqday difaac, yaa kale oo hadhaya? Sababtoo ah waxaa la og yahay oo la arkaa weerarkan qaawan ee soo socda waxa uu yahayba. Bal maxay galabsatay Puntland? Dembiyada ay gashay maxay tahay? Maxay ka hortimi? Nidaam dowladeed ayay ka hortimi. Haddii la leeyahay nidaamka laga horyimi iyo dowladdu, walaal, waa tee? Ma dowladda gaadhila Ceelasha Biyaha? Ma dowladda Jawhar u raacasa diyaaradda? 25 daqiiqo ayaa loo kala socdaa diyaaradda Muqdisho to Jawhar. Maxaan ku ihi walaal? 25 daqiiqo ayaa loo socdaa Xamar iyo Jawhar. Dowladda intaa dhulka mari kari weyde, iskabadaa Balcad ka kaalay halkan iyo Ceelasha Biyaha oo duleedka Muqdisho ku taala. Dowladda tegi karila ee lugku tegi karila ayaa waxay ku leedahay waxaan xoreynayaa Puntland baan xoreynaya. Argagixisada goobaha ay joogaan waa la yaqaanaa. Run haddaynu isu sheegano, aniga xaqiiqada igu kaale walaa, goobaha ay joogaan, deegaanada, tuulooyinka, isbaarooyinka, meelaha ay dhigtaan, cashuurada ay ka qaadaan, iskabadaa. Wa rabbulkacba, waxaan idinku dhaaranayaa, idinkuba aad indhihiina aad ku aragteen Bakaaraha Muqdisho qaybo ka mida oo xidhan. Marka la weydiiyana taleefano ayaana loo soo diray. Argixisada Al-Shabaab cashuurtii bay rabtaa, waxaanu sameyna male, dowladdiina cashuur bay naga rabtaa, amniga iyagana ma sugaso, nimankan kalena argagixisaduna cashuur bay naga rabaa. Kaba kaale banaanka iyo outsideka magaalada Muqdisho, gudaheeda ayaanu ka hadlanaa. Bakaaraha ayay cashuur ka qaadaan argixisada Al-Shabaab. Dowladda intaa soo sifayn kari weeday ee maamul goboleedada u tallaabasa, dad dantoodii ka tashaday oo weliba horumar gaadhay, bal Koonfur Galbeed maxaa lagu burburiyey walaal? Nabadgelya ahayd, 7 sano kala dambayn ayaa ka jirtay. Maanta wataa indhihiina idin markhaatiya kufsiga ka dhacaya, dilalka, qaraxyada, hoobiyaha, dagaalka laysla jiidayo, sixir bararka, balaayada ka socota waad aragtay. Galmudug ayaa ku xigta, saas saf ayaa loo socdaa. Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan arki karinba maamul goboleed gaadhay horumar. Aan dib idin celiyo Raas Kamboni, waad ogeydeen wixii ka dhacay. Kismaayaanu qabanana oo la gelaya, diyaarado ayaa laga dejiyey. Maxaa ka dambeeyey? Kabtaydii ma aragtay inay Kenya ay ku galaan? Waa tahay. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay xog qarsooneed ayay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ahna musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bannaanka keenay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, iyo weliba ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay sheegeen xog qarsooneed iyo mishin ay maleegaysay filadu, mishinkaas oo ahaa in filadu ay go'aansatay inay weerar toosa ay ku qaado dhankaas iyo Puntland, welibana laba dhinac ay ka soo qaado, dhinacaas iyo duleedka Garoowe iyo weliba halkan iyo Mudug ama Gaalkacyo iyo halkan inay weerar ay ka qaado. Waxay sheegeen waxaanu cambaaraynana weerarka qaawan ee weliba qorshaysan ee hadda lagu ballansan yahay Inay filadu ay qaado laguna wajahan yahay halkaas iyo dowladda Puntland. Waanu cambaaraynana, waanu ka diganaa in dagaalkaasi uu noqdo ama Xasan uu dhaliyo in dagaal sokeeye halkaasi uu ka dhasho. Maxaan idinku idhi? Dagaal sokeeye ayaanu ka diganaa halkaas inuu ka dhasho, waana runtooda weeye. Haddii maanta Puntland la weeraro, dowladii ma aysan weerarin ee qabiil baa weeraray shaar dowladeed wata. Anaa runta idin sheegaya walaal, anaa runta ka gabane. Haddii maanta Puntland weerar lagu qaado, dowladii ma aysan weerarin ee qabiil ayaa weeraray, sababtoo ah haddii ay dowlad ama nidaam jira ay weerari lahaayeen Puntland, waa in ay reason ay wadato, sababtoo ah meel marka aad weeraraysid waa inaad reason haysato waxaad ku weerarayso. Ma argagixisaa joogta? Ma waxyaabo khaldan? Ma kontrabaanaa la keena? Ma cadow baa galay? Ma jabhadaa ku nool? Macnaha waa in reason aad ku weerarto si berrito aad tirahdid howlgalkii waa soo fuliyeen, waana soo afjaray ayaa lagaa doonaya. Haye, Puntland maxaa lagu weerarayaa? Waxaa lagu weerarayaa oo keliya waxa weeye: maxaad iigu rukuuci weyday aniga? Maxaad iigu nacamleyn weyday aniga sida maamul goboleedada kale, sida Qorqoor oo kale, sida Cali Guudlaawe oo kale? Maxaad aniga garhka iyo jilbaha aad ii qabsan weydeen sidii qof miskiina ama reer tabareeda ama aan waxba haysanba? Saa daraaddeed Puntland iyadu mar hore ayay sheegtay inaysan uba baahnaynba dowladda federaalka, waxeedu way wadataa, beesha caalamka awlaladeeda gooni ayaa loo siiya. Waa sababta keentay Xasan inuu u qaadan waayo: war Puntland ilaa iyo hadda, tan iyo markii aan qabtay kursiga, cunaqabatayn baa saarneede, sidee bay u nooshahay? Waa sababta uu doonaya inuu hadda u burburiyo, u carqaladeeyo, welibana uu weerar toosa uu ku qaado. Haddaba arrinkaasi waa proof. Waxaa la sheegay filadu inay ka go'an tahay inay weerar ay ku qaado halkaas iyo Puntland, laakiin ogsoonaada, haddii weerarkaasi uu dhaco waxaa loo laabanayaa 1991, sababtoo ah dee maanta dowlad aynu isku halayn karno oo rasmiya ma jirto. Dowlad Muqdisho xasilin kari weyday, imise madaxweynaha soo maray dalka xasilin kari weyday oo le Garoowe iyo Gaalkacyo ayaan soo xasilinaya. Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, laakiin Xasan hal ujeeda ayuu ka leeyahay dagaalkaas. Kama laha ama ma doonayo inuu gacanta uu ku dhiga Puntland oo dhan, waayo sababtoo ah wuu og yahay dadkaas dad si fudud lagu qabsan karo ama lagula wareegi karo inaysan ahayn, dadkaas dad loo dhowaan karo ama albaabadooda la garaaci karo inaysan ahayn. Way og tahay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hal ujeedo ayuu ka leeyahay: inuu fawdo uu ka abuuro, inuu caalamka uu tuso inaysan nabadgelye ahayn, inuu macnaha Xasan uu ku mashquulsan yahay sidii halkaas loo macnaha loola wareegi lahaa adi cala iyo kulli xaal, si uu fawdo iyo qalalaaso ugu dhex abuuri lahaa maamulka, welibana kala shaki, dagaallo, nabadgelyaduna ay faraha ay ka bixi lahayd. Waa ninkii la doonayay inuu Soomaali oo dhan isu keeno, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr in laysu wada keeno, min waqooyi ilaa iyo bari laysu wada keeno, in meel la wada fadhiisiyo, hawshan ay sidaas ay ku socoto. Waa tahay. Haddaba hal farin ayaan dirayaa maanta. Waxaan u dirayaa shacab weynaha dowladda Puntland. Maanta cidda lagu soo maqan yahay ee la doonayo in la weeraro, ee la doonayo in la dhibaateeyo, Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland runtii ma aha. Anaa xaqiiqada idin sheegaya, maanta Villa Soomaaliya ma rabto in ay wax gaadhsiiso Siciid Cabdulaahi Deni. Cidda lasoo weerarayo waa shacabka, cidda amnigeeda khalkhal la gelinayo waa shacabka, cidda sixir barar iyo dhaqaala barar uu dhici doono waa shacabka, cidda lacalla haddii ay wax dha'aanba barakici doonta ama nidaamkooda kala dambeyntooda la burburinayo waa shacabka. Idinka ayaa la idinka doonaya inaad fadhiga aad ka kacdaan. Maanta shacab kastaaba iyaga iyo maamulkoodu waa inay isku duubnaadaan. War haddii maanta wax riisana la idiin haysto oo laleeyahay dembiyadaas ayaad gasheen, waa gar, waa la garaabi lahaa oo macnaha dembiyadaas bay galeen, saa daraaddeed ayaa lagu weerarayaa Puntland. Laakiin maanta maxaa laydinku weerarayaa? Ma isweydiiseen sababta waxaas oo ciidamo ah loo soo daabulayo, hubka laga dejinayo Dhuusamareeb, lagu daabulayo halkaas iyo koonfurta Gaalkacyo? Maxay tahay walaal? Ma isweydiiseen? Anaa mar kale idinku celinayo: nabadgelyadiinna ayaa laga xun yahay, horumarka aad haysataan ayaa laga xun yahay, isku duubnida aad isku duuban tihiin ayaa laga xun yahay, iyo weliba qodobka afraad oo ah inaad Ka adkaateen oo aad ka saarteen deegaanadiina argagixisada Daacish. Waa arinta indhaha caalamka soo jiidatay, waa arinta meel kasta ka dhacday, waa arinta xataa beesha caalamka, international communitygii, ay la yaabeen. War koonfur intaas oo diyaaradood, intaas oo dhaqaale ah, intaas oo ciidana ayaa ku baxa, haddana waxba kama soo naasacadda. Halkana isla markiiba waa lasoo afjaray, welibana caddayn itus oo itaabsiiya: 20 meyda, 15 maxaabiisa, 10 dhaawaca. Haddii la dhihi lahaa ama aan la soo bandhigi lahayn, dadku waxay isdhihi lahaayeen meesha riwaayad iyo khiyaali kale ayaa ka socda. Laakiinse dagaal kasta oo dhaca itusoo itaabsi: hubkii laga qabsaday, talisidii laga qabsaday, meydadkii oo yaala, dhaawacyadii oo khiiqleh, maxaabiistii oo gacanta lagu hayo. Waa sababta ay beesha caalamku si toosa wadnaheeda ugu furtay halkaas iyo dowladda Puntland. Welibana taageero waxay ku heleen aan inaba caadi ahayn. Taageerada markii hore loo soo marsiin jiray dowladda federaalka si toosa ayaa hadda loo siiya. Bangiga akoonada dowladda Puntland ee maaliyadda ayay si toosa ugu soo dhacdaa, sababtoo ah marka aad la timaado wax muuqda oo cad, howlgal baa samaysa, maanta caddeen baa lagaa doonayaa. Labadaa nin baa soo qabtay, shanna way baxsatay, qoryahanaa soo qabtay, taliskoodiina waan hayaa. Waa lagu rumaysanaya, taageeraad ku helisa, shacabkaa ku taageeraya, caalamkaa ku taageeraya, dhaqaalaad ku helisa. Laakiinse howlgal baan sameynay, diyaaradaha halkan weeraray, shabeelladaanu galnay, hal shaksina lama hayo. Maxaa marka lagu rumaysanaya marka? Ilaan hadda waynu ogsoonnahay kaamiramaano iyo wariyaal, shacabka oo dhan ayaa wada wariyaal, xataa kuwa baadiyaha jooga telefonay wada wata, waa la duubaya, waa la soo dhigay. Loomaba baahnaba in aad wariyaal aad kaxaysato iyo wariyaal baa la waaye iyo kaamiradii baa jabta iyo dabkii baa ka dhacay. War waxaas looma baahno. Calaa iyo kulli xaal, shacab weynaha fariinta aan u dirayo: u istaaga difaaca deegaankiina. Cidda loo socdo waa idinka. Siciidana berri wuu tegaya. 5-taa sano hadduu dhammaysto, wallaahi taasuu ka baxaya, boorsadiisa keliyuu ka qaadanaya filada, meeshuu doonuu aadaya. Laakiin cidda nidaamkooda lagu ciyaarayo waa idinka. Yaan amnigiina khalkhal la gelini, yaan caruurtiina la idin isticmaalin iyaga oo $200 lasoo siinayo loo adeegsanaya shakhsiyaad dana gooni ah leh, iyaga laftigoodu berrita tegaya, laakiin maanta doonaya inay dhaqaalo idinku dul cunaan. Waryaa laydiin soo adeegsanin. Qof kastooba wiilkaaga iyo sarkaalkaaga qabso. Haddii waxaad ku tiraahdaa, haddaad u baahan tahay $200, annagaa bil kasta 500 idin qorana, bil kasta annagaa idin siinana, laakiin guryihiina dab iyo baasiin ha ku qabanana. Fadlan fariintaana si toosa ha laga gaarsiiyo shacab weynaha reer Puntland. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.